Yidhaahdo aabahooda liiga fuulay. Horta waa ayaan darri inteeda la eg, waa bil Ramadaan. Gurceelo ina adeerow, marna dumaash ilmahayga adeerkood. Cosob.
War walaale macaan, war walaale macaaney.
Qosob fiiri, Cosob Cawil hadday qof yow tahay, cadar ma cayse.
4 years.
Ah, cadar ma cayse, fiiri cadar ma
4 years hooyada ila dhalatay. Hooyada la dhalatay, hooyada la dhalatay, naagtale waa sharmuuto.
Ogahay, waa ogahay.
Oo maanta ilmaheedi Oo maanta tiri, fiiri fiiri, Daar Calis wuxuu yidhi, mataqaanaa, naag xanuunsanaa yidhi, sig uu ku yidhi shalay.
Waa maqlaaya. Dhegeyso.
Soo waa dhegeysanaysa.
Waa maqlaayay Inaada qaniis ahayn.
Soo danaysaa. Sidaa tuu yidhi. Wax dhan waa dumiye.
Ilaahayna waa ogyahay. Fiiri, inaada qaniis ahayn dhaqankiisa le, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ogyahay.
Maya. Abay. Abay. Abay, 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 midaa kuu sheegaya, abay, midaa kuu sheegaya. Aniga walaalkaya ugu imid cunug abgaala inuu laga xaqaya inaa joogo.
Waa Ramadaana ii kaadi hadda waayo.
Ma iisoo laabo, ma iisoo laabo, iisoo laabo, iisoo laabo, inaad iisoo laabo. Walaalkay ila dhashay oo curadka ah ayaan ugu imid. Naagtaan waxa ay la gubanayso oo la balanbalayso, Ilaahayna waa ogyahay, anigana waan ogahay. Haddaan dembi maanta Ilaahay ka galana, Ilaahay ifka ima sii joojiyo. Ha, ifka Ilaahay ima sii joojiyo. Ha, Serbia aawo? Serbia ma Serbia jooga? Ha, ifka Ilaahay ima joojiyo haddaan been sheegaya maanta. Aawo yarkii? Ha, Serbia maa jooga? Serbia guestiga soo gal. Ha, Serbia guestiga soo gal. Ha, guestiga soo gal. Ha, guestiga soo gal, walaalkay, guestiga soo gal. Ugaasaye, maanta oo dhan aan ku sugaya inaad maxaa haysaa? Maanta oo dhan aan ku sugaaye. Diyaar ma taha hadda?
Seta.
Inaad khayr diyaar ma taha?
Diyaara ahay. 15 daqiiq kadib waa kuu soo fuula ama 10 daqiiq kadib afuraa gacanta ku, laakiin laba eray kulaha, Gurceel.
Ha, 15 daqiiqa ii soo laabo adii, 15 daqiiqa ii soo laabo.
Laba eray.
15 daqiiqa ii soo laabo, afurkaada soo cun 15 daqiiqo. Aniga walaalka ila dhashay oo dhintay been baan ka sheegaya? Walaalkay ila dhashay oo dhintay been baan ka sheegaya? Waxa aniga indhahayga aan ku arkay, soo maalinta god, maalinta yoomal qiyaama soo god lama galaayo? Soo indhahayga waxaan ku arkay miyaa la titiraya? Qofka indhihiisa wuxuu ku arkou sheegaa. Qof weyn oo qaangaaraan ahay. Naagtu hadday sharmuuto tahay oo dhilo tahay oo xishoo weyso, war gabar gabana ima soo cayso, war gabar reer Sharmaaka ima soo cayso, war gabar reer Ciyow ima soo cayso, war gabar reer Liibaana ima soo cayso, war gabar ilmaadeeraa ima soo cayso, war gabar reer Maxamuud Qurbaca ima soo cayso, war gabar Cabsiya ima soo cayso, war gabar Habeji ima soo cayso, war gabar Sabuuxa ima soo cayso, war gabar Babaashaha ima soo cayso, war gabar firi. Qofku hadduu naag sharmuuto ah oo dhilo ah oo qabxad ah oo dadkii wasaaya aniga aan markhaati ka ahaa ayaa maanta TikToka soo fadhiisanaysa, dadka caan iskaga dhigaysaa, dadka ayay caan iskaga dhigaysaa. Ninka xawaalaha labada gabdhood ka dhalay, naagta tiri Gurceela iga wasa, ka war caruurtooda maxay u reebtay? Iikaadi, qofkaanaan soo qabanaya, qofkaanaan soo qabanaya. Iikaadi, ifka noloshaa soo qabanaya. Ifka nolosha maanta dhan ubaxay soo diraysaa. Ha, maanta looma kala kacayo meeshan sheekadan. Ha, wax loo kala kacayo male. Ifka nolosha.
Haa, Gurceel.
Ifka nolosha.
Waan ku salaamay.
Ubaxa abaay maanta dhan soo diraysa inaad ubaxa abaayo macaanay. Aniga dumarka islaameed ma caayo mana dulmiyo, laakiin qofka hadduu xishoo waayo, Daahir Calis wuxuu yidhi ninaa carruur iyo naag iska celin rag iskama celiyo. Inaadeer, qofka hadduu xishoo waayo runtaa loo sheegaa. Waxa gabadhan gubaya waa waxaan ugu imid, waa qof maanta meytaa iga hooseeya, been ma ka sheegi karaa?
Maya, maya, Gurceel, naagtan way kaa qaldan tahay, qaladkeedana waa in lagu gubaa. Dadkan calaacalaayo banaanka iska maray, ma fahante? Ha ka yeelin Cawil agdega.
Inaad aniga dadka ma dulmiyo.
Naag waalan waayo, naag waalan, ma fahante? Naag waalana dee waxa weeye waa la iska
5 sano inaa 5 sano inaa daba taaganta. Shalay Daahir Calis wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, naag waalana xanuunsanaata yidhi. Ord, waxaa sheegaysaa ma dhegeysta, naag xanuunsan yaa dadkii macnaha wayba sacadkaa wuxuu yidhaha naag xanuunsanaa tahaa lagu yidhi, bax gada fagaaryaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi ilmahaadiyaa leedahay, ninkii ku qabay aa leedahay ilmihii uga wasay. Guska Gurceel dhir badanaa Minneapolis guska laga qaado la geenaayo maxay tahay ee Ingiriiska? Xarig ma igu xiran aniga.
May, laakiin qof hooyadeed maaragtay saa aragta u gasho jaranjar ka tuurtay ma cadar u daaheeda nin cadar ay
Gacanay ka jabtay. Habaryar macaan gacanay ka jabtay. Abti gaandaa waa ikufsaday tiri, waa nin reer Liibaano abtigay ah oo hooyada waxa wiilasha la dhashay u yaray. Waxay tiri wuu ikufsaday, Ingiriiska wuu ka cararay, DNA laga qaaday, yulaayra lagu yiri. Abti hodan uu ku laabtay, wuxuu yiri Ingiriiska dambe ma joogaayo. Habaryarna jaranjaray ka tuurta. Fiiri, gabar reer Cilmi Xaylaana, baalka la yidhaahdo Ethiopia, gabar reer Cilmi Xaylaana sagaal qodob ayay ka daqartay oo dhiiggii si loo talo la waayo, la yidhi laynka ha laga kansalo. Hooyaday tiri waa sharmuuto. Naag aniga hooyadeed la dhalatay say u dhigi karta hooyada sharmuuto haddaysan wacal ahayn soo sixisayn?
Aabaheedna isagoo sakaraada ayuu yidhi qabrigayga haymaan ayii.
Abaay, maanta been, abaay, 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 Cawil abdiga waa walaalkeena. Maanta been maan sheegaa in adeeray, been maan sheegaa maanta in adeeray
Si fiican aan u aqaanaa naagtan gafuurka dheer, si fiican aan u aqaanaa, ka jaf naagahan warkooda.
Adeer Cawil.
Ma fahantay nimankan?
Ina adeerkay Cawil agdege, Ilmaha kale hadda iyada maarata oo ku aabbaha ah, gabar gaal jecelaa dhashay. Wuxuu yidhi carruurtayda iyo nolosheyda ka bax, hay meel aan jooga ha imaan, isagoo walaalkay xanuunsan oo god galay. Inkaartii Abtigaandaano wuxuu yidhi dhulka iyo cirka ma ogtaa markii labada gabdhood lagu qalay in maqas lagu hilmaamay isbitaalka Ilin? Markii lagu qalay maqasaa lagu hilmaamay, maqaskii markii calooshii dibaa loo qalay. Wallaahi oo bilahi tala abaayo, xogtaan haayo.
Shalay waxay ku ooyeyda, ha, shalay waxay ku ooyeyda naxdintaan ka naxan markuu Guraceel ninkii iga wasay, naxdintaan ka naxan, caloosha ay furatay shalay dhanay calaacadeeda, ma
Maqaskii gadaala lagu Fiiri, xaggee ku aragtay naag ilmihii?
Qolalka waaweyn hala ii geeyo. Daara Calasow markii loo geeyana waa soo eriyey, ma fahanta? Naa warkaaga waa ii qaadmi, waa iga dego.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Nimca Jookare u tag, Nimca Jookare u tagtay. Nimca Jookarna waxay tahay naag xanuunsanaatay, ortagay taniyo Guriceel guskiisa dhir badanay ta naagaa inta joogo bisa shukaansanay tiri, ninkaa nin odaya orod iska baxay tiri, Daaroodka dhanaa soo tuuray. Waxay u tagtay Cabditaajirka Marixaanka awowgey ah, wuxuu ku yidhi niyo naag xanuunsanaatay, orod isbitaalka tagu yidhi, kiniyaasha qatab kiniinigaa ka hilmaantuu yidhi. Wax kastaa lagu sheegay. Aniga marka waxaan tusayaa mise culammadii cabsiyey cayso wey.
Taariikhdeeda ka sheekeynayda waxaad ilowda, mataqaan, waxaad ilowday markay kugu imaahaydo xaafadda aad ka deganeedeen Xamar, waxaad ilowday naagtan Guraceel inta tagtay gobolka Guraceel inay niman ku gurguursato ceyrade, ma fahamta, intaysan idiin imaan.
Ilaahayow, ilaahayow, abaayo, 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 fiiri, waxaan darisayn adeergaanka cadda iyo Xamari iyo soo mataqaana. Annaga markaan darisayna noo timid gabar wiil walaalkayo dhinta u dhalo oo adeerka aabal dhasho dhalay aa nala joogta, ayadana hadda way dhimatay, Ilaah u naxariisto, iyo gabar baalki qurdhaala ah oo eedaday dhashay oo sacda oo ayaa la yidhaha Maxamed Salaad ina Salaad Qoobey ayaa guriga joogeen. Waxay yidhahdeen gabadhaan ilmahay dhaqan xun naga baraysaa. Wiil Cagabaruur la yidhaha Abgaala oo Daa'uuda oo tabeelaha migiska ninkii yaba dhowr kaca ahaa oo buurta xuntaa ku yaalla oo migiska lagu tumi jiray ayay Cagabaruur ka keentay, gurigay keentay. Markaasa waxaa dhihi jiray war gabadhaan ilmaha ama nagahaas, hooyo aabba waa maqan yihin, war waxaan gabdhaha ilmaha naga hadlaysaa. Maalintan baa waxaan ku naagtaan aabba waxbay keeni doontaa. Aabba marmar dhifuu imaa jiray, reer laba dhagax oo aabba ahaa. Markii dambe waxaan ku yidhi aabba naagtan waxbay soo wadaa. Habeenkii dambe ayadoo 4 biloodaa la arkay isbitaalka soos ah cunuga looga soo xaaqay, maadaama ninkii yidhi aniga ma dhalin saacadda aniga markii lasoo xaaqay habre.
Cunuga Abgaalka oo ninka oo wax tumaaya uu ka dhalay wacalkii.
Ha, wiilka Cagabaruura la yidhahdaa, kitaabka jaamacaan kuri lambarkiisa waa raadina. Cagabaruura la yidhahda. Wuxuu yidhi aniga ma dhalin naagtan, dhilay ahayd, aniga wax iga gala male. Gabar kale guursaday. Gabadhii kale markuu guursaday oo guursaday, iyadii way maseertay. Habeenkii dambe gurigaa ugu imid nin walaalkaya. Markaa ugu imid waa shahaatay habaryartay qofay dhashay, see qof walaalkay u isticmaali kara? Aniga mogta abaayo, caloosheyda qalbigayga waa softi itaan maxaa bilasta. Waxaan ku waxaa yidhi maxaa samaynaya? Markaasuu wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi mataqaanaa.
Fiiri, wax laga naxa horta way tahay, laakiin miyayna fiicnayn maadaama ninkaas uu geeriyooda buu inaa iska aamusto, taas aad qarido?
Wuxuu yidhi mataqaanaa aniga no, aniga wuxuu yidhi hoos uma gelaayo, waa u buraasha. Waa marka ereyga buraashka ma hilmaamay. Meeqaa kasoo wareegta? 30 sano ku dhawaada kasoo wareegta. Waa u buraashaya markuu yidhi buraashka waaba naxaba, hoos muu gelaysa miya? Maya, koraan kama marsiinayo, jidka un furaayo, jidka.
Marka kelmadda buraashka Waa markii kuugu horreyda miyaa, Guraceelo?
Xagee ku aragtay? Kutubka jaamaca abaayo, weligay waxaan maqli jiray biishaan maqli jiray, qofka gadaal uu istaagaa biishka waa maqli jiray, laakiin buraash wuxuu yidhi afkaan uga buraasha, hoos ma gelinayo, jugjugaan siinaa, jidka oo fura hadhow. Ayadana waxay tiri haddaa ii furto okay waay no. Wallaahi waa soomanaya soonka Ilaahay abaay, wax ma ogid in adeere waa iska aamusana, qof walba xogtiisa waa hayaa, laakiin
Gafuur dheer ilaa ceebeeyada Isku kaliftay maya.
Abbaay waa iska aamusan.
Guraceelow, ninka haddaad horta Guraceelow marun baa ninka maka wasta? Ilaahay baan kugu dhaariya buu.
Abaayo, xaggee guskayga Minneapolis guska ka duulay oo tagaya Ingiriiska xageeya? Weligay Ingiriiska ma arkin.
Intuu UK joogaba uu iga wasay laheede, intuu UK joogo.
War hadda walaalay macaanay, xaggee UK anay ka tegay? Waxaan dhan waa fuusta street. Hadda waxay isleedahay markii hadda waxaan ay karkarinaysa Daahir Calis waa ku cimaamadaha istiri sacdaa lacag ku siinaya, aqliga ay ku fikirtay.
Waa oyda, taas been ma, waa oyda, waxay la oyda shalay horta afkay furatay, diifka iyo balqanka isku dartay, ma fahant? Intaas waxay isleedahay ma xoogaa diyaaradaha Cabtoyna way ogtahay Gurceel, naagtu ma waxbay cabtaa, geeday cabtaa miyaa?
Sacad ha ku cimaamada. Anigu dhegeyso, qofku hadduu dhilla tahay oy kaa xishoo weyso, runtaa la sheegaa. Aniga wiilka cayr oo raacayaaloo TikTokan uga af dheeraan ahay, rag waaweynaan wax la qaybsadaa. Anigu hadallada macnaha la iima gees maro. Qofku haddaan arko inuu qaldan yahay, weligay gabar Soomaaliyeed ma caayin, laakiin qof hooyaday sharmuuto ku tilmaamay, hooyaday 70 jira oo hooyaday la dhalata naagta sharmuuto leh oo abtigeedna kuufsaday tiri, oo hooyaday jaranjaro ka tuurtay, Oo cunug garaca dhashay oon walaalkay ugu imid, qof aan uga xishoonaya malaha kuwi.
Inkaaray Qabtaa maya, inkaaray qabtaa. Qoftan hooyadeeda waxay ku tiri maya anfacayso, mana la noolaan kari. Gaaladii bay rabtay inay hooyadeed xirto, ay gaalada u dhigtay rabtay.
Wataas.
Hooyadeedna waxay tiri halayga kaxaysto inta ilmaha ay dhaafin lahayd, ma fahanti? Hooyadeed ilmaha berijiya haysataa, ma fahanto? Saddex yaa
Waa ogahay gabadha iyo labada wiil, minaan aqoona u malaysay labada wiil iyo gabadha waxay yidhaha mataqaanaa ilmihii.
Ilmahay gaalada naga sii rabtay, ma fahantay? Rabtay, ma fahantay? Gurceelo ilmaha yararkaa gaalada naga sii rabtay, habarta inay xirtay rabtay naagta.
Hooyaday aabe ay qaad ilmaha intay ximisay ee waxay tiri aniga reer weheliyo dheeraha iyo reer gobankaa la igu ximooyaa, habartan ilmaha habarajiya madaxa saarataa se habarin wiilka qaba wiil yaroo dhallinyaraa waa ani da'yadoo kalaa. Ee waxay tiri habartan ilmahan maahana wax kale ma maqasho. Habarana waxay ku tiri mataqaan naa balaaya ku qaaday ilmaha aday kula dhasheen, luuqadna ma taqaanid, isdeji. Waatay tiri abtigaandaa waa i kufsaday si guri u heshay. Labada qoloo consulka saasaa lagu siiyey. Wiilka xawaalaha oo Daarood Cali ah oo Cali madaxweynaha oo caraalaha Ingiriiska degan oo adeerku u yahay, waa tuu nin ugu yimid dabaqa iska tuuray, lug ka jabay oo Beledweyne la geystay. Wallahi oo ahaa yidhi naagaa qabasee nin u wasi karaa. Wiilka taariikhda mo waxaan qarinayaa ka badanaan kurin adeer, ceebteedoo dhan ummadda inaa ogeysiiyo ma rabo.
Ah, Idrisna Idris Idris waa iska maskiinay.
Wiilka dabaqa iska tuuray.
Idris xataa waxay tiri wuxuu waa ii siigay, ii siigay buu
Horta moogta, horta moogtaha wiilka xawaalaha ah waa Cali madaxweyne, Daarood Cali oo ka yahay. Daarood Cali mataqaanaa? Waxay isku reer yihiin cartan caraalaha ninka la yidhahdo caraalaha jooga mataqaanaa, oo jooga Ingiriiska oo xawaalaha ah. Wiilka adeero u yahay, walaalkiisaa dhalay wiilka say walaahi Ingiriisku ku dhashay ayadoo la cunaya. Markuu u yimid cunuga daaqada iska tuuray, daaqada markuu iska tuuray lugu ka jaba, hooyadiisoo wacay, hooyo, hooyo, wuu jajaba, waa la qaaday wiilkii.
Goboladii waata loo qaaday, gobolada ku maqan.
Alla abaayo, xogtoo dhan waa ogtahay. Marka maxaa dadka maa xogta u sheegtay? Waxoo dhan waa ogtahay abaayo, waxoo dhan
Maya, xogtoo dhan waa ogahay. Naagtan waxaan dhahnay mataqaanaa, ninkan iska daa, fara badan uu kaa hayaa. Naa ninkan balaayo badan uu hayaa. Qofka markii fara laga hayana dhulkuu dhab dhahaa. Naa dhulka dhabdhe, way diiday, ma fahanti? Qofka hadduu diido la celin waayo, dee ceebihiisa banaanka wada
Aniga gabdhaha Cabsiye waa ii duceeyaan. Culimmadii Cabsiye ayaan la haddaanahay, culummada ugu waaweyn Cayr waa Cabsiye, waa Xasanley. Culimmadii Xasanley oo qofkay fiirshaan kow dhahaye oo afkooda aayad qur'aana ma ahana wax kale ka soo bixin, waa naagtaleed, waa qaniiseen. Waa culimmadii, fiiri, waa culimmadii Cabsiye.
Culammadii may tiri waa qaniisiin?
Ha, ilaahu indhaha gibisi. Qof kasta, gabar kastoo indha kuusha iyo gabdhaha Cayr oo dhan weydii, war waxaan yaa naga reebta, war waxay qofka xanuunsan.
Gabdhaha cayroo dhan Gabdhaha cayroo dhan muushinay ku qaadeen. Qolkay tagtaba waxaa laleeyahay waa tuko cambaar la iska ceyriyey, qumayada waa la ceyriyey, ma fahamta? Qolkay tagtaba waxay rabtay inay adiga kugu kala kacsato, ay dee tiraahdo Qurceela ninka iga wasay, ay oydo, ma fahante? Oo xoogaa meelahaas ay ka hesho.
Aniga ninkaan wasaay Inaadeer aniga fiiri labada gabdhood oo xawaalaha fiiri, labada fiiri, fiiri laba fiiri, laba fiiri, labada gabdhoodoo oo ana abtiga u ahay, ninkii dhala haddaan wasa, gabdheeda maxay u reebtay?
Mayaa qabaaba Gurceel? Soo tiri inta nin guursato naagtan furtay iyo inta qudbisro ku guursatay, inta xaaraan iyo inta xaaraan ku wastay xataa inta xaaraan ku wastay, inta guursatay, inta xaaraan ku wastaa badan ninka la yidhaha Gurceel.
Waxaa waxaa guursaday wiil waxaa guursaday wiil Inaadeer Habaryaraa wacday, habaryaraa intay wacday, anaa inta jooga, habaryar ii sheegta waa wacay tiri nin garaabo cuna oo marfis ku jira oo tiibisha ku dhacday ay guriga keentay. Habaryaraa waxay tiri naa ninkan tiibishada qaba yuuse tiibisha kugu ridine, haddaaba ilmihiina aada joogi karin, nin fiican maa guursatid. Tiibishada maxaa iga gala, bis jala walaqadaan siinaa. Wiilka xawaalaha ninka lagu qabanayo waa ninkaas oo garaabada cuni jiray. Wuxuu deganaa meel markii laga tago Broadway South Hall la dhaafo, meel oo ay ku ganacsan jireen dukaamada Soomaaliya. Habarre ay sheegaysa oo Maryam Mursal iyo dukaan ay ku leedahay fanaanada.
Iyo Gurceel, Dhuusamareeb iyo Gurceel, labada gobol ee la dhaha anaaba ogba sideed ninay ku maray Gurceel, Xamar iyo maxaa Nairobi iyo maxaa la iyo UK intay ka guursatay kaliya sheeg, ama intay ka qudbasireysato, ama intay xaaraan ku
45 jir waay naagtan, 45 jir waay. Waa dadka skin mooska ah, kabaha maaragta buushbuushka la isku dheereeyo, Chineska ay qaadataa, waa hoos u bax.
Xilli waaye, waa diin ceelaad.
Inaad nimanka markay shukraansanaysaan waxay tirahdaa siilka kama dhalina, calooshaan ka dhalaa. Bal waxaas caqli miya? Nin aad shukaansanaysa haddaa caloosha ka
Waa la igu qalaabay ka wadaa, ma fahamta? Siilka kama dhalay, calooshan ka dhalaa, waa la igu qalaabay ka wadaa, ma fahamta?
Hadda marka haddaa caloosha ka dhashid iyo haddaa asaga ka dhashid, maxay what's different? Maxaa dadka macnaha dadka maxaa
Macnaha kuu sheega, anaa hadda kuu sheegaa differencega. Naagtan waa diini ceelaad, way isku jirtaa, ma fahamta? Waa hal mid, waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa fusta gobolo, waa cilin, naagaha cilin la dhihi jiro, waa diini ceelaadka. Waa yar tahay, ma fahamta? Laakiin waa 40 jir, haddeesaba 40 ka weyneenba. Naagtan waa taqaan Guraceel, waa in adeertaa lagaa qari maayo, ma fahamta?
So marka way isyaraydaa, waxay iskaga dhigay dadka qof yara iskaga dhigay.
Aniga naagtan xogteeda
Shalay dhan waxay ku hoyday waan yaray, waxaas waan ku naxay, nimanka iswasaya waan ku naxay, waan ku qaracmay, ilmihii baa calooshii baa i furantay, waa wixii iigu horreeyay.
Abaayo.
Waa hadda naagta ilaa gobollada dhilaysanaysay oo dee sideedda nin wixii qabay waxaa qabay soo martay.
Wallaahi wallaahi Fiiri sheekada saa kaaga bilaaba. Fiiri, markay ay ka timid Dhuusamareeb, annaga nagu soo degtay. Markay nagu soo degtay, guriga ay timid, migiska ninka joogay isbarteen. Migiska markay isbarteen, anigu waxaan ku yidhi, ninkan feeraha weyn oo migiska jooga maxaa guriga u keentaa? Markaasaa la yidhi intay meel kale la tegi lahayd, Ilaahayow Ramadaanka ha iga aqbalin. Waxaa la yidhi intay meel kale la tegi lahayd, gambarkaas iyo meeshaas dayrka ah hadday ku sheekaysanayaan, okay waay, Gurceelo iska dhaaf. Sheekadii markaan dhaafay, ninkii wuxuu ka dhigtaba guriga rukun. Waxaan isiri intay ku xumaata gabdhaha kaloo adeerka u tahay amuu ninkan uu damciyaa. See ma ogtahay gabdhaha Soomaaliya jooga waalidku markay maqan yihiin wiilashaa guriga mas-uulka ah? Qof kastoo gabar la dhalata aqligaas leh. Aniga markaa ninkii ku arkay oo ninkii aan ku arkay oo arkay ninka socodkiisa inuu batay, aan waxaa idhi waxbaa salag leh. Qofkii kale oo ila dhasha markaan ku arkaan sii naxay. Markaasuu yidhi cagabaruuray la socotaaho, aniga jidkaan usii furaa see xanuun u noqon, waa u buraashaya. Ilaahow, Ilaahayow, haddaan maanta been sheegaa, Ramadaankan hay gaarsiinaan ku idhiniyo dhammaantiis. Waa naxay. Waxaan idhi, ma gabar habaryartee dhashay miyaa adiga damcisay? Se aniga waalidka hooyada la dhashay waxay dhaleen niyadda igama jirin weligay. Gabdhaha hadday yihiin xataa weligay niyadda ma gelin. Waa naxay, waa cawda bilaystay, waa u buraashaa uu yidhi bis waa u buraashaa, jidkaan u furaa cagabaruur hadhow soosa dhib. Ninka cagabaruur waa la yidhaha, qof walba uu yaqaanaa reer Carafaada. Jidkaan u furaa yidhi soosa xanuun u noqon, waa jidkaan usii furaa, macnaha waa usii jilcinaa. Itaan naxay oo cawda bilaystay oo geesaha fiirshay, aa ere buraashkaana xagguu ka yimid? Hadda sooma arag af Soomaaliga cusub hadda la keeno oo leeyahay madax qaad. Madax qaad ma taqaanaa? Madax qaadka iyo
Ayada waa tii madax qaad, madax qaadka macalinkoodaba waayaba naagtan.
Ilaaha ila Allah wa anna Maxamed. Madax qaadkii markaa maqlay iyo weliba wuxuu yidhi, mataqaanaa, shaashadana waa u garaacaa, shaashadda la garaacayo hoos u geli maa, waa shaashadda koraan ka garaacaa bis, waa ninkii yidhi. War waxaan arkay ifka nolosha, waxaan arkay weligay ma aragaan ku gabar kastoo cayra waxay taa waa la ogyahay, qof kasta oo cayra oo gabar oo TikTok joogta.
Gabdhaha ceyr, maya, gabdhaha ceyr waxay too dhan way ogyihiin. Hani kuwaca u malaynaa lagu maqli maa Guriceel. Ayadaa kaa xishoon weyda naagtan, ma fahanta? Hadday kaa xishoon weyda, kitaabkeeda akhri. Lambaraa kuwa caya u malaynaa, dadku ku maqli maayaan, lambar baa kusoo garaacaya. Laakiin waxaan kuu sheegaa Guriceel, naagtan 5 sano iska kaa daba taagan tahay, ma fahanta? Waa kugu qaracantay, ninkii ay jecleed baad ka wastay say sheegay, wayna kunabay, waa ujeednaa inaa Maraykan iyo UK kala
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Maxaa nin ilma ka dhalay oo ayada qaba see u wasa aniga? Ninkii ilmaha iga dhalaa iga wasay, ninkii ilmaha iga dhalaa iga wasay, ninkii ilmaha iga ha Dhegeysta.
Shalay dad shalay waa la yaabay gurigiiba dumiyey.
Aniga dhegeysta, aniga dhegeysta, aniga dhegeysta. Waxaa la yidhi qofka markaa taqaana sal iyo baar, qof cayro hadda meeshan jooga, naagahan cayro hadda hoos fadhiya oo markii qolka kale lagu uunsanayo u tataga, aniga waan aqaanaa. Way ii yimaadaan, walaala isay ka dhigaan, laakiin ima caayaan. Laakiin qolo kale markay tagaan oo leejafayo way ag fadhiistaan. Sawiradoo dhan waa ogahay. Saasay taa walaalaha idhahdaa keep going, hore u socda.
Naaga damiir Feeri, feeri Guriceel, naagahan ceyro meesha dhooban naaga damiir lama aha, waa waxay qolooyinka kale u neekiyaan, waa dhilooyin nacalaa weridkood ku yaalo, wallaahi gebigood waa dhilooyin.
Laakiin ayada
Sababtaa qolooyinka sida naagtan kufka dheer gadaashaada saaran waay ma naagtan abgaalkay u niikidaa waa dhilo ayadana, ilaa nin bay ka jecleede, ma fahamta oo laga wasay.
wiilkii Inaadan wiilkii mataqaanaa, wiilkii abgaalkaa mataqaanaa oo Deeq Cadda la dhihi jiray, markuu lahaa dabaday afkan ka wasaa, arrinta maxaa u geli waayey? TikTok waa joogee, maxaa u geli waayey? Waxay tahaan ogaa. Wiilku wuxuu sheegaya been ma aha, waa islaamnimada Allah iga saaro. Intuu ii yimaado wuxuu dhihi jiray, Gurceelo nasabaata. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, ninyahow waxa qaldana ogtuu yidhi, waxbaa ogtuu ugu yidhi. Macnaha haddaaba qaraabo aad tihiin, xataa hadal xumaad ay dhihin. Sal iyo baar qofaa u taqaana. Waxaan ku yidhi, maxaa iga galay hooyada aab? Markaas ayada maalinta isoo korta waxay tiri, mataqaanaa, maa iga celisid Deeq Cadda, maa iga celisid Deeq? Markaasaan hoos waxaan ka leeyahay, ma naagta aqaana soo ma tiid? Ha, naagtaad aqaanay soo ma tiid aan ku iri.
Isagaa la wasay Dadow, waxbaan idiin sheegaa, isagaa la wasay.
Afka xirta.
Hadalka way ku hoos qarinee maahane, waxa wax wasay ay leedahay waa ninka ayada qabo abgaalkaa baa la wasay. Guriceel maxaa la dhahaa, riyana kuma wasin, soo jeedna kuma wasin, sababta isku meel maba deganaba. Gurceel Maraykan uu degan
Maba arag be, meelay joogtana weligay ma tegin, Ilaahayna meelay joogta ima tuso.
Naagtan anaa idiin sheegaa.
Wax xanuunsan wey.
Fictan waaye naagtan, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Guraceel, ilaa meeshaan Carafaad la leeyahay Xamar ku taala, ilaa waxaan ku iri adduunya oo dhan ay soo jajabid inay sharqito weyntaa waa la ogyahay.
Marka anugu reality-ga inii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, naagtaas waxa aan ku arkay Ayadoo lagu fadhiyo macsi ku jirta naagtaan arkay inay TikTok maanta ka hadasho ceeb wey. Ayadoo lagu fadhiyo oo loo buraashaayo oo korka laga marmarinaayo oo saas loo marinayo oo lee gudaha uma gelayno, jug jug ma sii karo, koraan ka buraasha, indhahaygaan saaray, indhahayga ayaan saaraan ku iri. Sharmuuto isnacday oo dulli ah oo dhilo ah inay taana qof walbuu ogyahay. Qof dambe oo ku guursanayana male, qof dambe oo future kaa raba male. Futurekaada anaa kabagabaynayaan ku iri. Inaad dhilo aheed, Carafaad cunug wacala lagaaga soo xaaqay, nin aan kugu imid aan maanta aan asagoo god ku jira maanta aan hadalkiis inaan sheega aysa ahayn oo aan sheegay oo wixii hadda inaan raba xogta aniga aan gudbiyo. Hooyadee tiri jaranjarada ka tuurtay, habaryar jaranjarada ka tuurtay, abtigeed hooyadii la dhashay waa ikufsada tiri, abtigaandaa tiri waa ikufsaday. Mucjiso adiga waay. Markii labada cunugoo ninka xawaalaha lagugu qalay, maqasaa lagugu soo hilmaama, maqas gudaha lagaga soo hilmaama. Aniga maa been sheegaya? Qof kasta oo cayroon ku ogeyn maa jirta? Qof kasta oo Ingiriiska degan oon ku ogeyn maa jirta inaad shubo weyn tahay? Inaad nimanka guriga inina out inay yihiin qofaa ogeyn maa jira? Inaad guriga adoo lagu qaba aad nin keenaysay oo gogol dhaaf taqaanin qof aan ogeyn mala miya? Gogol dhaafkaa taqaanaa, Srilankaha iyo Hindiga Southall degan iyo wax oo dhan iyo Soomaalida ma kuu kala socna. Wax kuu kala soocan male, wax kuu kala soocan male. Anaa runta kuu sheegaya, wax kuu kala hadduu gaal yahay iyo hadduu Soomaali yahay intaba kuma kala socna. Dhilo qabxad ah oo isnacday oo macnaha macasiyeysata oo Soomaaliya ku sinaysan jirtay, Ingiriiskana ku sinaysataa taa. Ingiriiskana waa ku sinaysataa, Soomaaliyana waa ku sinaysataa. Dhilaaniyo